Weligay bini-aadan sidaas iskugu eg ma arag, hase yeeshee taliye MB waa nin aad u nasiib xun, sababtoo ah waxaa u ekaaday nin sida kale ah. Halkaas markay joogto Somali Star ninka la yiraahdo, waa markii ugu horreysay oo aan taageero.
Haddaan kaa badiyo hal game aan kula dheelaa, dhulkaa miigu sharfe.
Ilaahna gaarsiiyo kaas. Wax maba dheelin be.
May miigu sharfay? Hadda go'aan gaar. Aniga haddaa iyo taas sameynaysa, okay, waa haddaa kaa badiyo waa igu sharfay moo. Haddaa iga badisidna aniga dharka dhanaa iska dhigaa, dartaa waxay rabtaa u sameynaa.
Taliya dhul jabsade in uu ciyaala suuq yahay oo gabdhaha Soomaaliyeed hadalla anshax xumaa oo dhaqan xumaa kula hadli jiray cid moog ma lahan, balse waxa maanta lagu sheegayo ma ahan wax ka suurtoobo. Qof asiga u eg fiidiyowgiisa ayaa baraha bulshada lagu soo daadiyey iyadoo la leeyahay waa taliye dhul jabsade. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalidu waa noocii la dhihi jiray ilaahow hanoo jebinin cadowgeena. Taliye dhul jabsade cadowgiisa ayaa fiidiyowgan ila daawo.
Dad waaweyn oo Ilaahay karam ka dhigaano, dad waxaan nahay muslimiinan nahay, moogtahay? Waar wax walba adduunka way dhacaan. Haddii macala uu isaga yahay wuxuu dooni ahaado, anigu waxaan la sheegay ninkan xataa maan arag, laakiin waxaan diiday nin walaalkeena oo Soomaaliyeed inta meel la soo dhigo ay laysku abwacdo, la ceeb baan soo aragna, soo dir, soo dir. Yacni waa sabankeenu joognaa, sabankeenu joognaa, minu Ilaahay ka baqayn, minu aakhiradeena eegin, intay nala soo jira maynu og, intay nala soo jira walaalahay maynu og. War Ilaahay aan ka baqano, war san aan isku dhaanno, dad waaweyn baynu nahay. Gabadha ninka hadlaysay dhamaystir, video baan hayaa, video baan hayaa, Ilaahay khayr taas iyo. Laakiin waxa qurux badan, awlaad bay dhashay, zawjiyo carruur bay leedahay, inay xishooto, in ay moogtahay wax uun balxeeriso ayaa qurux badan. Anu cidna ma caayo, cidna aflagaadinayo, laakiin waxaan nii sheegayaan, war Ilaahay aan ka xishoono, war dadkiinu yanu ceebin, war yanu ceebtuusoo kala ordin, war yanu ceebta faafin.
Badan baa yaa la kashifayaa, khaniisyo badan baa la kashifayaa.
Waxaan waa adduun, waxaan waa adduun, waxaan waa adduun, aakhira walaal may laga yaqsado inaan xataa ka hadalno.
Maxaa adu khaniiska u difaacaysaa?
Waxaas waa wax laga yaqsado, wax laga yaqsado. Wej iisoo dir beeg, wax soo qor, iisoo dir. Wax jiraa ma jira? Maxaa la soo diraa? Wax la soo diraa wax maba jiraan. Waa dad cadaan ah, laga yaabaa in waxaan samaynayaan. Soomaali bayna, dad muslimiin nahay. Haddii qof inaga qaloocsamo, maaha inaan dadka kale ismaqashiino. Haddii macala way dhacdo inaan dadka kale maqashiino, ma inaan inagu waa waxa la yidhi garabkaaga gutay, maxaa goshaada la gashadaa, gacantaada haddii gubato dee goshaada la gashadaa. Marka ma inaan ceebihii walaalihii dadkeena faafinaa? War Ilaahay aan ka baqano, aakhira xigtay. Anu waan ka baxay, aakhira xigtay, Ilaahay aan ka baqano.
Horta waxaa la yidhi, ma taqaannaa, sixunu sheeg baa la yidhi, sixir ka daran baa la yidhi. Maanta waxaana anigu nadartu dhihin ama aana qof aan asaga qofki ahayn anigu horta ma nabayo. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey inay ma taqaannaa wixii sawir ahayn oo aan la samayn karin, wixii uu video la duuban yahay, video duuban oo ninkii afkiisii oo indhaha uusaa kale leeyahay oo isaga laftigiisa ay tahay oo dhinaca loo gadirayo oo dhanka kale loo rogayo oo sidaa waxaan ku yidhi mid kale u niibayo oo midka kale saa ugu korbaashaalayo oo waxaan ku yidhi sidaa adduun allabaayay, astaakfirullah. Dadka difaacaya ani ilaa hadda waa yaabanahay. Maxaa ninkaa u difaacaysiin?
Tahay videoga baaban anigu sugayaa be.
Nin raga fiiri, nin raga oo maanta laba xiniyooda oo ninka noocaas loo gelayo difaacaya, aniga wallaahi meeg inaan la qaataa maanta i haysa. Waxba aniga meeshaan yaan liidhi, aniga qoomuluud yaan lii amaanay. Aniga Ilaahay ka cabsada. War annagu waxaan aragno saxaanu sheegaynaa, Ilaahay baa nalehe. Maxaa anaga garhkiisiya naga galay ninka wejigiisa na idhegeyso dhaawo dhaaran karaa, idhegeysaan ku dhahay aan mid kuu sheego ka hor. Aniga adiga fiiri, aniga adiga hadda ma aha inaan meeshaan ku wada muran abaay.
Dadku maxaa
Waxa adiga wax adiga kiraa qabtaa, ra'yiyaa qabtaa, anna ra'yiyaa qabaa. Ha iga hor istaagaan ra'yigayga, ma fahmaysaa? Kaaga adiga aa qabtay waa kugu dhegaystay, kaygana waa inaa igu dhegaysataa. Aniga ra'yiga aa qabta aniga ma kugu raacay, sister. Aniga taan qaba waa goonideyda, ma ogtahay? Ninkan abaay tabeeb u xirta, bidaaruu leeyahay, tabeeba madow naayaa gala videoyadiisaan ku dhahay, soo baadha madaxa wuxuu ku wato asagiyo wuxuu qabaayaan ku yidhi jaalla kii lagu seexanayay ah markii la niibaa ninka.
Laakiin inta anagu moobil qaadnay gurigiisa kumaanaan tegin, maanaan qaawin, qoodhaa af umaanaan gelin, ma garateen, fiidiyona kamaanaan soo duubin. Marka ninkan isagaa nin oo ma garanaysaa fitadiisa dhigtay oo ma garanaysaa nin kale fitadiisa soo dhigtay, waxa weeyaan dee waa waxa qoomoluud ummad dhan baa lagu halaagay waxaanuu sameeyey. Waxa weeyaan inaad yar qofka dee marka la dhaho dee dadka ka dhex qabta oo dee Soomaalida dee ceebtuu soo jiiday ka qabta. Waxa weeyaan waxaa jira dad qabiil ahaan ku difaacaya oo maxay ahaytoy dee issoo dabayaacaya oo qofkii xumaa la soo safanaya. Inaad yar anigu moobilkiisa lamaanaan sidin, ma garanaysaa, hobbigiisana maanaan lahayn, fitadiisa lamaanaan lahayn, isagaa dhigtay, isagaa issoo dhigay, isagaa issoo qarxiyey. Waxa weeyaan dee markii hore halkaa joogayba oo Soomaalida kale ku dhex jiray cid ku dhegan lama arki jirin, cid caayis lama arki jirin. Laakiin maanta uu Soomaalidii iyo dadkii muslimiinta ahaa uu la soo dhex galay xumaan ahaa uu la soo dhex galay xumaan.
ahayn ama fiidiyowga arag ama qofka u fiirsan oo maxay ahayd dadkii la yaabaya waxaan ka sheekeynaya. Iminka inantaasoo kale way soo daawatay fiidiyowga, waxa weeyaan dee 100% ninku waa isagii. Markaa dadkan magaranaysa doodaya ee dhahaya isagii maaha adaa saana ama sidana, waxa weeyaan dee inantaa qomoluudba difaacaysan oo idinkaaba dembi ku jira. Markaa wixii xun ummadeenna iyo caruurteenna iyo magaranaysa ilmaheenna waan ka qabsanaynaa. Dumarkeenii Soomaaliyeed sharafta badnaa markay arkaan raggoodiiyo saasa, dee qalbijab bay ku noqonaysaa, maogtiin. Marka waxa weeyaan qofkii xumaan faafinaya waan iska qabanaynaa. Waxa weeyaan waxana waad ogtihiin waa dhaqan gaalo, waa dhaqan magaranaysa aan fiicnayn, diinta islaamka iyo dhaqanka Soomaalida meel laga soo gelayn. Marka inaan wixii xun haddii layska qaban waayo oo dadka qaar taageeraan, waxay noqonaysaa in dhammaantiin aan rogmano. Markaa qofkii xumaada inaadeer waxaan iskaga qabanaa gacan bira. Dadka difaacaya waxaan leeyahay warniyo idinku bal isku noqdo, ma idinkaa xun mise idinkaa ma garanaysaa ninkan la socda oo ma tiimkiisaa tihiin? Dee markaa dadka xun waa in meel looga soo wada jeestaa inaadeer hawshu ha socoto, ha la toogto baan leeyahayba anigu ninkan. Waxa weeyaan dee wixii dee la halmaalaba xagguu joogana ma naqaano. Dee waa ninka aad arkaysa, ma garanaysaa, markii horeba bishmaa la cunu lahaa, hablahana wuu caayi jiray. Markaa dadka saasoo u dhaqmaya dee waxa weeyaan waa dad innaga maaha dhaqankeena, diinteenna, maxay ahayd jiritaankeena waaba lagu soo duulayba. Dee dhaqankii Soomaalida tirtirayaa, diintii islaamka ahayd baa lagu gafayaa, haddana dad baa saale maxaad ka ogtahay? Iminka gabadhaasoo kale dad badan baa u jawaabaya. Marka ilaahay ka baqanay oo wixii xun inaga fogeeya inaad.
Waxay nii sheegayaa, maadan inigu gabdhaha marka la soo qarxiyo, maadan inigu qolalka intaad furataan gabdhaha caydaan, tani waa sidanay ahayd, sidanay ahayd. Hal nin markuu naga soo dhex baxo xumaanta samaynayo, dee runta ka sheega. Hadduu isagii waa isagii dhaha, hadduu isagii isagii maaha dhaha. Laakiin horta qabiil ha ku difaacina. Maxaad qofka qabiil ugu difaacaysaan? Wixii arkay sheegaa la qabiilka ka daaya ummadda Soomaaliya. Habargidir waa dad Soomaaliyeed, waa dad fiican, waa dad Soomaaliya, waa dad laandheerayaal, waa niman geela dhaqda, niman xaggaa jooga. Marka ninkan qabiil ma matelo, ka daaya ninka hadhihina oo Hawiye san. Hawiye waa ummad Soomaaliyeed xaggaa dega oo ballaadhan oo muslima, niman dhaqanka yaqaan, niman ilaahay yaqaan, salaada tukada. Marka ka daaya qabiilka afkan aad u marmarinaysaan. Marka dhammaystirana ha caayina oo dhihina inanta waa sidan sidanay tahay. Ka daaya walaal macaan, ceeb calayk.
Ani horta dhegeysta, horta ani social media horta qof ku jirto horta caana ahay, dhegeysta. Ani muu arka aniga in lay caayo wax muu arko aniga in mataqaan lay aflagaaday waxba uma arko. Aniga hooyo sharaf leh oo maxaa ahay ma taqaannaa qof waxaa ahay hooyo ahay, hooyana weligeed ceebba ma lahaba, ma fahmaysiin? Maanta aniga wiilkii caaya walaalkay Soomaaliyeed anigu waxba uma arko, xabad uma arka. Anigu qof dumaraa ahay. Maanta ninkii aniga i caaya ama caayo iisoo qora, caayada la iisoo qoraay waa dhilaa tahay, waa idab daran tahay, ma intaasay ka badan tahay? Waxba uma arka aniga. No, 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 no. Aniga nimankay caaya waxba uma arko, laakiin anigu waxaan wax u arkaa maanta nin raga oo boqolla ah oo maanta nin kaleeta niibaayo baa anigu ceeb u arkaa. Wallaahi waxaan ku idhaha bal muu naga qarsado fiidiyowga laga duubaayo. Alla maxaa gabar la soo qarxiye Soomaaliyeed lalahaa, maxaa la dhihi jira, luuq baa lagu hayay iyo naaskeedaba banaanka yaalay. Alla maxaa maanta arkay, mise waaba nin lagu kor rushaynayaba rushays